Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ka mid ahaa aqoon-yahankii ka qayb qaadanayay shirweynihii 13aad ee cilmibaadhista Soomaalida oo ka socday muddooyinkii u dambeeyey Jaamacadda Hargeysa, ayaa soo bandhigay barnaamij aada u qiimo badan oo la magac baxay Halmaceeye, kaasi oo xambaarsan macluumaad ku saabsan hal alooseenka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga. Waxaana luuqadaha afka qalad ku noqonaya Somali Word Processor, waxaanu noqonayaa kii u horreeyey ee noociisan ah ee laga qoro luuqadda afka Soomaaliga iyo teknolojiyadda casriga ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, waxa uu sheegay in isagoo ka duulaya ereyada afafka qalaad ee bulshadeena kusoo badanaya maalinba maalinta ka dambaysa iyo sidii loola dagaalami lahaa afka Soomaaliga oo sii dabar go'aya, in cilmi baadhis dheer kadib uu sameeyey barnaamijka Halmaceeye, oo ah barnaamij iswaafajinaya luuqadada afka Soomaaliga iyo teknolojiyadda casriga ee xambaarsan yahay kombyutarku.
Hadallada meelaha iska laga yidhaahdaa waxba kama jiraan, waxaa jira waxa xaqiiqada ah. Af Soomaaligu intuu dad iyo dal iyo dowlad leeyahay oo uu qoran yahay ma dhimanayo. Hase yeeshee dhibaatada kusoo karaysa waxa weeye isbeddel baa ku imanaya haddaan laga hor joogsanin afafka shisheeye ee kusoo duulaya aynu inagu garwadeenka ka nahayna, isbeddel weyn baa ku imanaya. Waxaa laga yaabaa inu af si kale u samayso. Taa anuu ka duulaya, maanta waxa aan soo bandhigayaa oon u arkaa siyaabaha wax lagaga qaban karo afka in lagu joojiyo in afka loo adeegsado teknolojiyada cusub. Haddaan afka teknolojiyada cusub loo adeegsanin, waxaa meesha ka saaraya afafkaa shisheeye ee imanaya. Sidaa daraaddeed waxa aan qoray buug la yidhaahdo Halbixinta Ereyada Combyuutarka. Waa la helayaa. Buuggaasi wuxuu sheegayaa erey kasta halkan ka keenay ee aan u adeegsaday combyuutarka. Kii baan markaa haddana si ay dhab u noqoto ku dadaalay in aan sameeyo Somali Word Processor. Af Soomaaligana waxaanu bixiyay Hal Aloosiin wey. Hal aloosiinkii u horreeyey Soomaaliyeed ayaan maanta halkan idinku soo bandhigaya si taasi inoogu fududaato ood u fahamtaan waxaan uga jeedana. Erey kasta halkan ka keenay ayaan idin baraya. Okay, farsame, ereyadii aad ku taqiineen weerka oo dhan oo Soomaaliya ayaa halkaa ku jira. Ereyadaa qaar badan baa idinka oo halkan jooga aan filaya inaydaan garanayn. Hase yeeshee markaan micneeyo ama caawa inta hoytan ayooyinkii weydiisaan, waa la idin sheegaynaa inay jireen. Okay, ujeeddada aan u sameeyey qormahan ama programkan waa afartaa erey, waliba siba farsame, in lagu dabaqabateeyo ereyada dabar go'aya ama lumaya. Waxaa jira ereyo badan oo miyigii lagaga soo guuray, magaala lasoo wada galay, abaaraa inagu dhacay, halkana maandho laysu wada imanaya, afkii halkaas uu godo. Marka ta labaad, in lagu mooso ereyada inagu soo fatahaya ama ereyada shisheeyaha ee ay teknolojiyada ama bacmushtarigan aynu adduunka la yeelaynaa inoo wado, inuu habqoraalka qayb ka qaato oo sidaasoo kale iminka laga hadlayay higaada la mideeyo. Adiga arkaya file edit, iminka waar i edit garee, bal fileka tag, maxaa ahada ii format garee. Ereyadaasoo dhan Soomaali wax laga dhigay inay Soomaali noqoto. Hase yeeshee waa inaynu helnaa ereyadii u dhigmayey ee Soomaaliga ahaa si uu afkeenni u noolaado. Quraar waa to edit. Ereyga quraar xaggeen ka keenay ee la soo quraarad maaha, waa quraar. Quraarku waxa weeye ninka qora agabka qoriga laga qorayo, tusaale ahaan xeedhada iyo fandhaalada iyo kooraha iyo dhurayaasha, waxaas oo dhan iyo okholayaasha ayaa la yidhaahdaa quraar. Gudinta uu wax ku qoro waa gudin yar, waxaa la yidhahdaa gudin quraar baa la yidhahdaa haddaad maqasheen. Tugtaa ka sii yar oo marka mooyaha iyo loqodayna jubbi baa la yidhahdaa marka hoos laysoo galo. Marka waxaasoo dhan waa af jira oo aanan meel ka keenin ee afkeenna ku jira.
Xubno ka mid a xeeldheerayaasha dhinaca afafka qalaad iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa oo madashaasiina ka hadlay ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin in wasiirka uu gudanaya waajibaadka loo igmaday in haddana uu ka qayb qaato barnaamijyada horumarineed ee dhinaca bulshada. Waxaanay tilmaameen in barnaamijkani uu iswaafajinayo luuqadaha kala duwan ee uu xambaarsan yahay macluumaadka kombyuutarka, kaasi oo lagu turjumay afka Soomaaliga. Waxaana uga mahadnaqeen wasiirka dadaalka dheer ee uu geliyey barnaamijkaasi.